Soo dhiibtay hal kartoon oo waxay ii soo dhiibtay wax walba ah. Ha waayahay, aan Farxiifiska u sheegay inaan ka xidho qolkii naagta waalneed. Naagtan haddaan nin loo helin ummadda way dhibaysaa. In ceshto ay u baahantaa naagtan in loo helo. Waa ka soo xiray qolkii, waa ka xidhay, waa ka xidhay. Ee ii imow.
Abtiyo, fiiri.
Live aan ku jiraa.
Aniga maxay soo ide? Hello.
Live aan ku jiraa, waa lagu maqlaa codkaaga ow.
Okay, hay, see you.
Ii imow hadda, imow. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Xaaladdu waa adag tahay. Ey lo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 . Qofka i dhegaysanayo, codka waa maqlayaahe, brogaraamkan intaa ii duubto ii soo dir. Degmo Qurux waa ku soo qabanaa, guudniisa aysa ku soo qabanaa. Ee qofka i dhegaysanayo, codka waa maqlaya, ay dhegaysanaysa waa kuu jeedaa. Brogaraamka ii dub, ii soo dir marka aan hadlayo. Markasta shaqaasaan kuu sameynaa, shaqaas markasta soo duube, waa soo diree. Barararam, bararararam. Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Wararkana waxaa ugu waaweyn kooxaha mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalka ayaa waxay markii ugu horraysa aqbaleen inay tagaan Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh hor fadhiistaan, iyadoo ay muuqatay taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad inuu si gaara u ilaalinayo amniga madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Laakiin arrimaha dhacay ee yaab kale waxaa weeye, rag sheeganaya madaxdii dalka ayaa waxa ay ku dul qadaynayaan maalin walbo, ay sawiro ku dulgelayaan malaayiin qof oo Soomaaliya oo ay abaaruhu saameeyeen oo dad iyo dunyaba liitaan ama ay dhammaadeen biyo iyo oon iyo gaajo bisha Ramadaanka. Tani waxay tahay fariin cad oo muujinaysahay in siyaasiyiinta Soomaaliya ay damiir naxa lahayn, iyadoo wada hadalkooda kadib xitaa awoodi waayey inay bulshada Soomaaliyeed ee beesha caalamka ugu baaqaan in gargaar iyo gurmud la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweynaha Israa'iil oo horkacayo gacanta midig rag ah ee Netanyahu ayaa iyaguna waxaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib markii halkaasi ay hore u tageen wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha Turkiga Erdoqan, iyadoo labadaba la rumaysan yahay inuu safarkooda uu quseeyey sidii aan Somaliland loo gacan siin lahayn oo loo joojin lahaa damaca Israa'iil ay ku doonayso inay ku gaarto Badda Cas. Madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe markii ugu horreysay wuxuu shaaciyey in booqashadii uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegey Kismaayo ah ay ahayd wada hadal iyo ergo uu soo dirsaday oo u soo dhex mara dowlad shisheeye, taasi oo dad badan niyadjab ku noqotay. Sheekooyinka kale ee xiisaha leh waxaa weeye Midowga Afrika oo markii ugu horraysay ka midoobaya in aan la aqoonsan Somaliland, iyadoo weli la wada sugayo ama la saadaalinayo goorta ay noqon doonto safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu ku tegaya Talaabiib. Israa'iilna markii ugu horraysay, Israa'iil iyo dhinac Iiraanna markii ugu horraysay hawadeeda ayay xidhatay, ayadoo sheegtay inay u diyaargarowdo dagaal. Sidoo kaletana marinbiyoodka Hormuus la yidhaahdo ayay sidoo kaleta Iiraaniyiintu albaabada u laabeen, waxay joojiyeen socodka gaadiidka maraakiibta, iyadoo madaxweynaha dalka Iiraanna uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay dhimasho aan ka soo laabasho lahayn si ay u difaacdaan, ayuu leeyahay, sharafkooda. War suuqa soo galna waxa uu sheegayaa inuu xanuunsan yahay madaxweynihii taga Imaaraadka Carabta, inkastoo warar hoose ay sheegayaan inuu jiro loolan adag oo ka dhexeeya madaxweynaha iyo walaalkii oo ka soo hoos baxay.
Dowladda Sacuudi Carabiyana waxay ku dhawaaqday in madaxweynaha Imaaraadka walaalkii oo ay u furan tahay waddanka Sacuudi Carabiya oo uu yahay waddankiisa, uuna imaan karo mar kasta iyo wakhti kasta. Sheekooyinka kale ee baraha bulshada qabsaday ee yaab kale waxaa ka mid ah shala markii madaxweynaha Israa'iil iyo madaxweynaha Maraykanka ay si isku mid u bogaadiyeen bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoo ku dhawaaqay in Ramadaanku uu yahay ama bisha Ramadaan ay tahay bisha naxariista, isu xisaanfalka iyo cibaadada. Dowladda Masarna markii ugu horraysay ayaa waxay ku dhawaaqday inay soo saaratay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee waxgumaaday isqarxiya. Waxay ku leeyihiin farsamadaani gudaha Masar ayay ka dhacday ay leeyihiin. Warkooda wuxuu ku beegan yahay xilli ay mataqaanaa Iiraaniyiintu shaaciyeen in ay ayagu leeyihiin awood militari isku difaaci karaan oo aysan wax cabsiya ka qabin bootada iyo hanjabaadda Maraykanka iyo Israa'iil. Hase yeeshee inay Masar ku dhawaaqdo inay haysato hubka waxgumaada oo ay diyaaradu isqarxin karaan waxay cabsi ku sii abuuraysaa xukuumadda Israa'iil oo hore u shaacisay ama ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo hore u shaaciyey inaan la dhayarsan karin awoodda sii xoogaysanaysa ee Masaarida. Arrimaha kale ee ugu xiisaha badan waxaa weeye, waxaa baraha bulshada si weyn ugu faafay oo wax aan la filo karin noqday muuqaalkii waraysiga ah ee uu Cabdijaliil ku dhawaaqay inuu ka qaaday gabadha maalqabeenka ah ee Yaasmiin Cabdiqaraare. Waxaana soo baxay haween caraysan oo Cabdijaliil u hanjabaya, iyadoo xalay bartiisa mataqaanaa Facebooka iyo YouTube-kaba uu hoos u dhac weyn ka muuqday dhinaca subscribe-ka iyo followga. Xaalado badan oo isbarkan ayaa yaalla, laakiin sheekooyinka aan maanta daawada iigu xiisaha badnaa waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Aarka Sanaag oo ChatGPT weydiiyey bal inuu yaqaano wax la yidhaahdo Aarka Sanaag ma yaqaanaa. Muxuu ugu jawaabay ChatGPT markii uu weydiiyey? Mii taqaanaa buu yidhi, mii taqaanaa. Sheekadaasaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo. Yusuf aan ka daba taga warkaas. Caawilow, lifeaan gala kusoo waca markaa life ka baxo way ka qaba weyseen.
Who's Daahir Calasow sugaan eege? Who's Daahir Calasow sugaan eege? Oo raadinayaa. Ha, wuxuu ku Daahir Cabdulle Calasow isoo Somali investigative journalist nacladii ku dhasha wasma been sheegaya. Anigana jaraalku ii diiday. Hawiya iskale. Hawiya iskale ChatGPT. ChatGPT hawiya iskale. Aniga wuxuu leeyahay waa real general ma buu taagan yahay. Waa nin oo tiktoker oo game ka ciyaaro, influencer ah. Candhaalisana wuxuu leeyahay waaba journaliste kulahaa, journaliste weyn, journalist investigator kulahaa weye. Bal waxay noogu sheekeynayaan eega. Waxani waa iska maala yani inaadeer waxaan wax Hawiya iskale, Hawiya waxaan ka shaqeeyaan malaynaya. Wallahi billahi tallahi madaar.
Horta ciyaalka dhalinyarada daaroodka qalbada iska wada jaban, mid kasta wuxuu jecel yahay Daahir Calasow inuu noqdo. War Daahir dee waa hore u tegey. Daahir imisuu soo dagaalamaya, Daahir xabada ritay, Daahir xoolo tacbaday, Daahir magac samee, Daahir mataqaanaa bulshada baratay. Waxaa weeye kelmadda uu yidhaahdo markiiba meelaa ka dhacaysa. Waxaa weeye xalay waxaa dhacday waa la isdilay xalay. Xalay waa la isdilay, waxaana isdilaya waxaa isdilay Hani Sharaf iyo dhalinyaro socotay iyo Olol